Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Aadaa idin salaama insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan wadaa barnaamij wacyigelin bulsho oo dadku in waqtigooda qaaliga ah wuxuu ku baxaya inay ogaadaan. Waxaan kuu sheegaa adduunyada wax lagu xisaabtamo waa timeka. Meelaha shaqooyinka haddaa aragtid, yacni 5 minute oo yacni oo maalaa yacni qofna kaagama tagayo, adna ma jeclid inaad ka tagtid. Marka saaka waa soo kacday, waxaad soo gashay social media, ama adigaa muuqaal bulshada u keenay ama muuqaalo bulshada ay soo dhigtay ayaa daawanaysay. Okay, muuqaalka aad daawanaysay ma aha mid macno u lahaa nafsadaada ee waxaa ka kororsatay, mise wuxuu ahaa mid waqtigii bas kaa dilay? Hadduu ahaa mid waqtigii kaa dilay, hadda chance haysataa hadda kadib inaad ka digtoonaato oo aadan fiirinin, yacni maxaa la dhihi jiray, waqtigaa lumina. Annaga Soomaali haddaana dhibkan hees waxay tahay qofki inuu dhaho waqtigaa luminaa. Waqtigaan maxaad u luminaysaa? Waqtiga adigaa iska leh, cumrigaaga qayb ka mid ah waaye. Marka ha luminine ee waqtigaaga ka faa'iidayso. Kelmaddaas aada ii dhibta oo la leeyahay waqtigaan dhuminaa, oo qofki weliba iskula saxan yahay, asagaa ku dhahay waxaan rabaa inaan waqtiga isaga lumiyo, saasaan u daawanaa. Waqtigaas maxaad u luminaysaa? Waqtigaas meel ku spend garee, ama shaqo ku aad, ama cilmi maadi ku baro, ama cilmi diini ku baro, laakiin waqtigaaga yaasan maalaa yacni kaa noqon. The second, bulshada haddii aad wax waxtar u leh aad u heeso, u soo gudbi, xataa kelma Allah ka dhigo, laakiin waqtigooda qaaliga ha ka dayicin, adna kaaga ha iska dayicin. Anigu waa iga talo. Kolley dad badan inay dhibtaa laga yaabaa ay u arkaan yacni si kale, laakiin waxaan sheegaa sida saxda ah oo aniga markaan hadda dib u xisaabtamay aan fiiriyey waqti badan oo annaga oo wax aan ku qabsan lahayn ayaan luminay. 5 saacadood oo social media ku jirto aadan waxba ka faa'iidin. Shantaas saacadood haddaa shaqaysato, meeqa lacaga samayn kartaa? Wax fiicana samayn kartaa, horumara samayn kartaa. Marka waqtigaaga ilaasho, adigoo aad u mahadsan.